Qofka suugaanta tiriya ha ogaado inuu raad ka tegayo. Raadkana Ilaahay wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Dadku wixii ay camal horu mariyeenna waan qorayaa buu Ilahay, raadkay ka tegeenna waan qorayaa. Gabayaagaynu aragnay bugaagta gabaygoodu ku qoraya 100 sannadood buu mootan yihi ama 300 oo sannadood gabaygiisi baa ilaa hadda la akhriyaya, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahayba. Marka qofku camalkii uu sameeyey mid la mid ahoo uu ka tega wey. Idan ha ka fiirsado, yuu hunguri qaadin, yay cadha qaadin, yuu maanta uun eegin, laakiin mustaqbalka dheer ha eego. Marka gabayaagu waa labadaa nooc, ka aad noqonaysana adaa ikhtiyaaru leh. Ikhtiyaaru leh waxaynu u jeednaa waa lagu eegayaa, laakiin ka xun ha raacin. Markaynu eegno daliilada Qur'aan iyo xadiidba ka warramaya gabayaaga, qaybina way ammaanaysaa daliiladaa, qaybina waa eedaynaysa. Oo dee aayadaha Suuratu Shucaraa u dambeeyaaba labadaa isugu jira. Qaybta hore Ilaahay shucarada wuu ku eedeeyey, aayadaha u dambeeyana wuu ku ammaanay. Arrintaas waxay kuu muujinaysaa gabayaagii inaan la odhan karin wuu wada wanaagsan yahay, wuu wada xun yahayna lama odhan karo, laakiin wuxuu ka gabiyey bay ku xidhanta iyo waxa uu ku dhawaaqay. Imaamu Shaafici raximahullaahu waa kii lahaa gabaygu waa hadalkaoo kale, sida hadalka kiisa wanaagsani u wanaagsan yahay ayuu gabaygu u wanaagsan yahay, hadalka kiisa xumi siduu u xun yahayna gabayguna wuu u xun yahay.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun waannahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati wadakaruu allaha kaiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Markaa waxaad arkaysaa sifooyin iyo tilmaamo xun ay leeyihin baa kuwa hore Ilaahay uu ku eedeeyey gabayaaga. Qaybtan dambena Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waa dad mu'miniina, camal saalixa samaynaya, Ilaahay in badan xusaya, gabaygana gaalka kaga aargoosanaya, iyaguna ammaantaasay leeyihin. Haddii la yidhaha sawka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gabayga u diidee ka anfiyey, ee yidhi: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Gabayga Nebi Maxamed manaanaan barin, umana habboona. Wuu inaga duwanaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kaana saaxiba alwaxyi, waxyigaa lagu soo dejinayay nebiga. Isagoon gabayaabo ahayn ayay gaaladu odhan jireen waa gabayaa, oo waxaanuu sheegayaa Qur-aan maahe, waa shay qaafiyadii isku hagaagsan tahayoo waa nooc, waa nin shucarada ka mid ah. Marka tuhmaddaa iyo duritaanka ay gaaladu dureen si uu meesha uga baxaa Ilaahay gabayga ka daayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an yatamathal, haddaad aragto afkiisoo gabay uu ka soo baxayna gabay cid kale leedahay ayuunbuu tiriyey, sidii uu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam: asdaqu kalimatin qaalahaa shaacir kalimatu labiid alaa kullu shayin maa khala allaaha baatilu. Kelmadda ugu run badan ee nin gabayaahi yidhaahdo waa kelmadda uu ku dhawaaqay buu nebigu yidhi ninka Labiid la yidhah, waa Labiid ibnu Rabiica, oo wakhtigii jaahiliyada ayuu ahaa gabayaagii u waaweynaa. Markii dambena wuu islaamay, 157 sannadood buu jiray, mucamar buu ahaa. Markii dambe uu islaamay wuu iska joojiyey gabaygii. Markii la yidhi maxaad u joojisayna, wuxuu idhi qalbiga qur-aan uu galay ee Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan ay gashay gabay kuma habboona inaan raaciye, halkaas hayga jooga buui. Gabaygu marka uu tawxiid yahay, ee cilmi uu yahay wuxuu ururinayo, ee wacyigelin uu yahay, aakhiro dadka xusuusinayo, ummadda khayrka ku abaabulayo, ammaan buu leeyahay. Qofka dadka sidaa ku qiiro gelinaya ammaantiisuu leeyahay. Bal waxaynu odhan karnaa waxyaabuhu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dagaalgalayay ayuu ka mid ahaa. Markii ay gaaladii Quraysheed rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada u soo caayeen isagoo Madiine jooga, ayaa wuxuu ihi bal ii doona gabayaagii Madiina. Saddex nin baa loogu yeedhay: Xasaan ibnu Thaabit, Kacbu bnu Maalik, Cabdullaahi ibnu Rawaax. War nimankaa loo jawaaba buui.
Riwaayada Saxiixu Muslim ku sugan siday tilmaamayso, gabaygu wuu kaga daran yahay madaafiicda lagu rido, leebka aynu ku tuurayno gabaygaa kaga daranaya. Nimankii gabayga ha loo tiriya. Xasaan binu Thaabit oo ahaa ninka xulka ah ee u horreeyey horyaalka u ahaa gabayaagii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa carabkuu soo bixiyo, wuxuu uhi: wallaahi waxaan filayaa in libaaxan dabada la dhacaya feedhihiisa halkii ugu habboonayd ugu yeedheen. Isagaa is sheegaya. Waa la ogolyay gaal marka loo faanayo, gaal marka la ishayo wax badan oon marka kale la ogolayn baa la ogolaya. Nacaskaa xun mar haddii la ishelo, faankaa la ogol yahay oo goolaaftankaa la ogol yahay oo is-ammaaniddaa la ogol yahay oo ilaa timaha cad inaad soo madoobaysataa la ogol yahay. Bal ka sheekee timahaa cad inaad soo madoobaysato tilaa anigoo dhallinyaraa way kan xaaladdaa foojari maaha, rag baa la ishayaa. Dabeedna markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u soo jibbaysan yahay ayaa lifaaq buu raaciyey qaraarkii hore. Wuxuu yihi: wareedhe nimanka dee waanaan isku dhex jirnaa, tol iyo xididba waanu nahay, bal ha isku diga xaadhinin, ha iswada raacinin cayda. Ee waxaad Abuubakar la xidhiidh buu ninkaasaa nasabka aad u yaqaana oo kuu kala sheegsheegaya. Markaa rasuulka wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, Abubakar markii uu ka soo dhegaystay abtirsiimadii kadib wuu ku soo noqday Xasaano, wuxuu uhi: waxaan kaaga waan u gabayayaa buuhi horta nimankii Quraysh, waxaanaan kaaga dhex saarayaa buuhi sida xabadda tintaa qooshka looga dhex saaroo kale. Xabad tinabaa qooshka kaa dhex gashay cajiinka, marka saasuunbaad uga siibaysa, saasaan kaaga dhex siibaya, iyagana waan caayaya, adigana bannaankaan ku dhigayaa buui. Sidaasaanu ahaayo gabay dheer buu u tiri. Waa kii markaas dee in la soo duulayo oo raggu soo socdo oo hubkii iyo fardihii la wato oo tadallu jiyaaduna mutamadiraatin tulatimuhuna bilkhumuri nisaau, fardihii oo gaashaaman baa soo socda buu yidhi, dhididsan oo loo hanweeyahay oo habluhu ay sidaa uga masaxayaan dhididka. Calaa aktaafiha alasallu dimaa'u, iyadoo warmo dhiiggiina u oomanin ay dul saaran yihiin. Yulaaqii kulla yowmin min macadin sibaabun aw qitaalun aw fusuuq, maalin walba wax la eedaa buu nebigu idinkala kulmayaayoo cay iyo aflagaada iyo ceebayn ah. Fain acradtumuu canna ctamarnaa wa kaana alfatxu wankashafa alqitaa'u, haddii waddada ka baydhaanna fatxulmaka iman doona, annaguna waanu ku cumraysan doonaa, haddii kalena dee dagaal jira. Wajibriilu rasuulu llaahi fiina waruuxu lqudsi laysa bihi kafaa'u, Malagiina wuu nala socdaa, malakuljibriil la odhan jiray, ummadaha rogi jiray, wax u dhigmaana ma jira, la socda buu. Golaaftan qiimo badan weeye, xaqiiqo ah. Nebiguna markuu arkay calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay, wuu u duceeyey, wuxuu uhi: allaahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilaahow malagga malakuljibriil la yidhaah ku xooji. Bal ninka eray bixinta iyo iskutubaridka gabayga malag ka saacidaya ka war, brofesor bay baratay meel halkaa soo taagane, malag ba ag taagan oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Markii uu ku hurgufay ee nimankii ay yaabeen ay madaxa qabsadeen ayaa nebigu u bogay oo wuxuu ihi: Xasaan shafaa washtafaa, haajamahum Xasaan fashafaa washtafaa. Walle nimankaa wuu weeraray Xasaano, isna wuu ka bogsaday, annagana wuu naga bogsiiyey buui. Marka gabayaagu waa kaa, gabayaagu saasuu markiisa ammaan u leeyahay, waktina dee eed buu leeyahay. Oo gabayga xum waxa weeye gabayga ama gabadh lagu qaawinayo ee lagu ceebaynayo ama lagu ammaanayo ee iyadoo qaawan lagu sawirayo, ama qabiilo lagu caayo, ama qof ammaan aanu lahayn lagu siinayo, lagu buunbuuninayo. Ilaa rasuulka Ilaahay, diinta, saddexda ammaantoodu halkaasay yaallaan. Oo Ilaahay baa la ammaanaya, rasuulkaa la ammaanaya, diintaa la ammaanaya, taasi way soconaysaa. Laakiin shakhsiyaadka kale ee si aan caadi ahayn loo ammaanayo ama loo dhaliilayo ama dadka la isku dirayo ama naxli iyo nashuushadda, gabayaadaga xum waa kuwa, ama guud ahaanba suugaantaba.